SNM ku ceeshaya laga yeeli maayo. Waa shaqo soo dhammaatay.
Oo iyaga xukunka haya soo may goosan.
I'm sick and tired. Wallahi waxaan oo kale waxa weeyaan.
Hore loo gaarsiin bay gaarsiiyeen.
Sool maada wasiir Laascaanood.
Luqmaan. Dhegeyso, Somaliland meelaan hore loo gaarsiin bay gaarsiiyeen. Kuwa maanta SNM halgankeeda hala baabiyo ayaa taana qayb ku lahaa aad sheegayso.
Wasiir, Laascaanood see qayb ugu yeeshaan? Taliyaha ciidanka qarankuna waa dowladda oo madaxweynaha magacaaba. Wasiirka arrimaha gudahana Laascaanood buu joogay, madaxweynuhu wuu joogaa. Mas-uuliyadda Laascaanood ay ku baxdaan iyagaa lahaa, sooma?
Luqmaanow, mid baan kuu sheegaya.
Waxba u sheegin.
Somaliland in la difaaco xisbiga Wadani iyo madaxdiisa diidan. Somaliland in la aqoonsado xisbiga Wadani iyo madaxdiisa.
Maxaa hayaanay diideen? Dibadda joogaan.
Inaad arrinkaaydi ama aynu doonna de ama su-aal
Waay.
In la xoreeyo Sool iyo in qaranka la difaaco waad ogeed halka ka taagnaayeen. Ha laga soo baxo, sax maaha, waa laga gardaran yahay. Wixii ay dhibaato sameeyeen waa la ogaa, wixii ay ciidan iyo muxuu ahay buur dad saareen waa la ogaa. Maanta in Somaliland la aqoonsadaa sax maaha bay yidhahdeen xisbiga Wadani. Rikoorkay ku jirtaa, adiguna waad haysaa.
Yaa yidhi?
Waxaa yidhi afhayeenka xisbiga Wadani ayaa la hadlay idaacad caalami ah oo yidhi maanta credible maaha Somaliland in aqoonsi la siiyo.
Musharax iyo guddoomiye
Rikoorkay ku jirtaa, xisbi baa yidhi kii kale rikoorkay ku jirtaa, xisbi baa yidhi. Maantana in taariikhdii Somaliland ee SNM ee Somaliland dhashay la baabiyo waxay muujinaysaa mabaadi'da qarsoon ee maalinba mid ay dadka reer Somaliland ogaanayaan, maalinba ogaanayaan. Somaliland lama aqoonsan karo. Somaliland taariikhdii SNM ee Somaliland dhashay waa in la baabiiyaa oo laga gudbaa. Qarankan in la difaacana Luqmaana way kasoo horjeedeen. Waxaan runtii anigoo aan jeclayn in xilli doorashaynu ku jirnaaye dadkeenna xanaf lagu kala abuuro, waxyaalaha ka soo baxaya ee mabaadi'da u ah xisbiga Wadani waa waxaan Somaliland dhaqayn. Sida runtaa waa waxaan Somaliland dhaqayn. Xalay hadalkii uu guddoomiyuhu yidhi ee uu sida bareerkaa ee weliba cadhada ku jirta uu yidhi, hadal Somaliland ay ka aqbalaysa maaha. Taariikhda SNMna mid waxaa ku baaba'aysa maaha, waayo waxaa nool intii halgankaa qaybta ka ahayd, waxaa nool dadkii ku naafoobay, waxaa nool agoontii SNM. SNM taariikhdeeda qof fagaare ka yidhi ma baabi'in karo, Luqmaano. Waxaanan u sheegayaa qof kasta oo Somaliland jecel, Somaliland SNM xaq gaara lama siinin dadkii SNM. Naafadeedu dadkun bay la mid yihiin, halgamayaasheedu dadkaa Somaliland bay la mid yihiin. Shaqo gaara lama siiyo, bajad gaara lama siiyo, tixgelin gaara lama siiyo. Haddana sidaasay habi ku yihin. Taasaynu qaadanay in Somaliland aynu u sinaano. Markii aynu soo galnay 1991, SNM waxay qaadatay taladeeda inay ku wareejiso shacbiga reer Somaliland. Taasaynu Boorama ku heshiinay inaynu xuquuq
War bal soo qoro caawa in SNM la baabiyo, bal u codayna in madarayaan.
Halgankaa qayb ka iyo halgama.
Bal ha loo coday caawa SNM la baabiyo.
Lama baabinayo SNM, see loo baabiyaa?
Bal ha u codayaan SNM waa la baabinaya. SNM waynu
Waa la kala fahmo, yaan layna jahwareerinin. Baabi'is maaha. Ma dowlad baynu noqonayo? Dad baa waxay nala leeyahay sana mahayne Somalilandaynu isla qaadanay baynu ku shaqaynaa oo dad dowladda baynu noqonaa, mise xaafad Isaaq leedhadaynu noqonaayo reer weliba reerka kale qaniinsan yahay oo mid waliba xeradiisa ooto? Labadaa inoo kala doora dhe. SNM cidima diidana taariikhdeeda, cidima diidana. Waxaa la diiday SNMta dadka lagu jahawareeriyey ee lagu odhanayo ina Lixle waxba kama ahaanayo, ina Muuse Buuxino wuxuu ka ahaanayaa ninka ugu sarreeya. Hadda eeg, hadda waa la majara habaabiyey. Marka majara habaabintaa ha laga daayo oo ama wixii ha loo sinaado oo SNMnimadii ha lagu wada dhergo oo kuwa gaajoonaya hadhaagoodii Jaamac Qarash baa shalay u dambeysay 2 sano ka hor geeriyoodayo. Muuse waxaa looga bariyey, "Please soo sii $80 soo qor." Maalin walbana sooyaal wax ka qaataa ragan cimrigood meel usoo maray. May fahmaysaa? Taa adeer waa laysku fahmay. Cid yeelaysaana ma jirto, cid qaadanaysaana ma jirto. Halganka waxaanu ku nidhi waanu ku garaadsanay. Xoolaha nagaga baxay waa recording, maaha wax beenbeena, maaha wax faana. Waxna dhalay dadkii moodkooda iyo maalkoodaba sidaa u dhigayay ayaana dhalay. Ma garatay? Maalinna kumaanan ceshin wax dowladnimo leedahay Somaliland. Haddana waxaan ku faraxsannahay in Somaliland loo sameeyey dowladnimo oo maxay haytay wixii aan usoo halganay aanu helnay, dhulkayagii iyo maxay haytay maamulkayagii.
Marka haddii wixii lama jara habaabinayo oo la odhanayo SNM bay duugayaan, lama duugaye. Taariikhda SNM gaarkan inoogu dhiga. Dowladnimada waa laynala leeyahay. Dadaan SNM aaminsanayn baa inala le, dadaan SNM ahayn baa inala le. Shalay markaynu asaasaynan waxaynu ku qancinay Somaliland wax la dhalmisanayna. SNM Somaliland bay dhashay. Ninka diidantaa isagaa yaqaana tuuladiisu ku wax qaadanaya, dadkuna waa is yaqaanaa. Very simple.
Sax.
Dadkii soo galay ay ka saarto.
Intaa yaraan idinku daro, halganka halkuu ka soo bilaabay Maxamed Kaahin, Habar Jecloolin way qaraysaa, magaalada Gaashaamay ahayd. Xooluhu ku halgamayay ciddii lahaydna waa la garanaya. Intaasoo sannadood halkuu fadhiyana Gaashaamay ahayd, ma garata? Marka halgankana iyadoo looga horreeyey libaaxaya bay ahaayeen, waa ka afkiisa ka sheegaya buuggii Astaan Qaran ee Lixle, ciddii habeenkii kaxaysay inay family Lixle ahaayeen iyo hablahoodii. Marka in la yidhaahdo adigoon xitaa deegaanaad leedahay ka soo halgamin, inaad tidhaahdo aniga SNM, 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 oo SNMna afartii hadhaaga ahaa iyo maatadoodii iyo agoontoodii ku baabaado meesha, adiguna aad sidaa doonto dowladaha dariska tiraahdo xoolaha yaga qaato hala boobo. Adeer, waxaas la yeeli maayo. 30 sano wixii tani kusoo socotay waa laga guurayaa, ama qaran la wada leeyahay baa la dhisayaa, ama qof walba qurusku Ilaahay tan ka siiyo ku beeray buu ayuu lahaanaya. Xaafad xaafadna way noqonaysaa, dowladnimo inoo shaqayn mayso. Laakiin labadaa waxay leedahay marba reer Sixishaxaaq SNM dowlad, haddana dowlad may Khaatuma go'i maysa, dowladda Somaliland bay ka tirsantay. War waxaan ummadii baa yaabtay. Dadkan miyay wareersan yihiin mise way sakhraansan yihiin mise way biyo khamree cabeen? War waxaan ama kala reeba oo bal ama dowladda noogu taliya, ummaddu inala lahaato oo dadka seerkalka Somaliland ku jira inala lahaadaan, ama inaga daayo waxaana isdaba ordisiinaysaane ay ku jirto danaha gaarka ahi ee marna reer Sixishaxaaq la fuulayo, marna la fuulayo SNM. Inaga daayo SNM, waa la garanayaa. Isaaq oo dhan baa usoo halgamay, haba lagu kala badnaado, laakiin dadkii u soo halgamay ee ugu siriyaysantaa maan sheeganaynin. Waxa sheeganaya ninkii ugu liitay ayaa doonaya inuu yidhahdo anay monopoly igu xidhaanaysaa SNMtu. Dee adeertaa la yeeli maayo. Waxa laysku haystaana waa intaa. Hawshuba way yartay. SNM baa la baabi'inaya maaha micno. SNM dalka bay usoo halgantay, dowladdii rajiimkay la dagaalantay, reer Isaaq la yidhaahda bay ahayd. Farakutiris dad kaloo ah way nugu jireen, laakiin baawarali iyo saldhigeedu reer buu ahaa Isaaq la yidhaahdo. Haddaba inaynu saddexdii ba isdaba wadno, aynu idhaahno markaynu reerkii bari goynay ee aynu iska dirnay bari yaalay ee aynu maxay hatay waddankaynala lahaa, inaynu nala Khaatuma go'i mayso, waxa weeye waa reer Somaliland, annagoo Isaaq baan maxay annagaa iskale meesha. Haddana la yidhahdo may SNM baan annaga usoo dagaalanay 700-dan waxay anigu marmar baan qarsoobaa, wallaahi bilaahi tallaahi, marmar baan ka yalaalgooda dadka Isaaq la yidhahdo. Waxaan uga yalaalgoodaa qofku inuu layn iyo wado iyo mabda' haysto, uu ama Isaaqnimo ku adkaysto ama SNMnimo ku adkaysto, ama wixii la wada dhistay ee Somaliland lagu wada dhawaaqay ee magacaa loo bixiyey ee ummaddu kula lahayd in intaad qunyar ka qayb geliso si miyir qabto iimaan qabto u wada cuntaan oo wada dhisataan oo horumarisaan, iyo inaad Isaaqa noqotaan aad sheegaysaan. Isaaqa laftiisaa la garanaya, wejigu yeelanayo waa la iska garanaya, wejigu yeelanayo waa la iska garanaya. Ninkii afar tuulo lahaa iyo ninkii 120 tuulo lahaa, dee adar mid walba xaqiisun wax ku qaadanaya. Naagta ilma dhashay iyo naagta 10 carruura dhashay, dee midna 10 kale 10 kale wax ku qaadanaysaa, ta ilmaha dhashay ilmaheedu wax ku qaadanaysaa. Marka darajadaa hoose ayay ku gaarsiinayaan, haddana waxay doonayaan inay ummaddii la doodaan, ay hor yimaadaan. Anigu yani intii imika intii dambe o dhan waxaan ahaa very side baan ahaa. SNM-ta baa magaceeda lagu ciyaaray, halgankii baa lagu ciyaaray, qiyamkii baa lagu ciyaaray, dowladnimadii baa lagu ciyaaray. Mid inoo fayoobe ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaas way naga fiican yihiin. Dadka idhahda Isaaqani waa dad burqaansan, meel ay marayaan iyo waxay ku hadlo waxaa weeye Isaaq dowladda Soomaaliya. War waxaan kala reebo, ama dowladnimo inoo qaada ama Isaaqo isu soo keen reebo, innaga lafteena sii kala hadhayno, waynu sognayey. War waan ka baxay.
Ku soco, xadiis baad wadda, maxaad uga baxday? Ma ku soco, ku soco, si fiican baad wadday maanta, meel fiican baad degaysay. Waa xadiis caadi ah, waan ku dhegaysanaa, sii daa, sii daa.
Uga baxay. Waxaan ku ganacsaday iyo noloshayadii in my life entire, intaan adduunka ku noolay isma lihii taariikhda historyga 1985 iyo 1984 iyo 1986 iyo 1988 xoolahan haysanay iyo nimcadaan haysanay saan u noolayn, taariikhda historyga isma lihi SNM baad sheegaysaa ayaa haddii aabbahay la yidhahdo adaa mulkiya Somaliland oo dhan baa helaysaa. Marka wixii naga gaadhay baanu garanayna, waa damqanaynaa. Ummad baa sidaa maalin walba noogu horraqaysa, waxaan kuli dadkii xaqiraysa, ummaddii kala daadinaysa, waali ku sheekaynaysa, dadkii ummaddii kale kaa soo horjeeday la doodi kari maysid.
Oo waxaad kula dooda heli maysid oo dee waa afkaa kala jeeda, afartaa afee kala jeeda ee waalida ah ee interestku galay, caqli waaliya interes galay. Bal kaalay adigu jixee oo mabdac sii. Ma yeelanayo qof interes raadinaya oo magac interes intuu mar hore ku helay ku mamay. Ma aqbalayo wax wada lahaanshiyo iyo qiyamkii sare ma aqbalayo. Taasaan idiin sheegaya caawa. Anigu waan ku garaadsaday, intaasna waan ku leekaaday dhowr 40 jir baan maanta ma hiinaya. Waxaan ku iri markaan arko damqashada iga gaadha Rabbiga casiiska ayinba u tirsanta.